Maxamuud dowladdiisa kuma dhacdo inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Etoobiya. Sababtuna sabab kale maaha, Imaaraadka dartiis. Laba jeer Imaaraadka awgii. Waa adeerkay. Maanta ceebta igu dhacday, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga facay lama kaftami karo. Ceebta igu dhacday maanta, qof facay lama kaftami karo. Magacaygii buu lumiyey, magacaygii Soomaaliyeedna waa lumiyey. Aniga intaan inuu ka maskax badayaan u malaynayay. Imaaraad awgii buu u samrayaa Xasan Sheekh. Imaaraadka naga caroonaya. Haddaan Etoobiya la dagaalno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan xiriirka u jarno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan safiirka cayrino, Imaaraadaa naga caroonaya. Sidaa darteed way iska dhimanaynaa Imaaraadka awgii. Sumcadeennii luntay Imaaraadka awgii, sharafteenii dhacday Imaaraadka awgii. Walaalayaal, madaxweyne, wallahi waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa ka xumahay, laba jeeraa foolxumo igu dhacda aniga, laba jeer. Marna waa adeerkay oo ceeboobay, marna waa madaxweynihii Soomaaliya oo ceeboobay. Laakiin aniga mid sharafteyda ma aha, mid sharafteyda ma aha inaan iska qayliyo. Aqoontaydaa diidaysa. No, inaan iska sacbiyo sharafkaygaa diidaya. Madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaano, talada dhegeyso. Madaxweyne, wallaahi inaan saa nagu maamuli karin oo Ilaahay og yahay. Waana ceebaysay, cadowgaad noo jibisay. Maanta adoo shalay lagu celcelin la'aa ayaad warqad calaacala xalay aan kugu arkay. Aniga madaxweynaha la jiraa, sax, waa la jiraa. Maxaa yeelay cadowga Etoobiya hadday noqoto, anigu madaxweynaha la safaray. Laakiin yaa lala saftaa? Ma nin Imaaraadka Carabta kule sumcaddii iyo dadnimadii Soomaaliyeed Imaaraadkan u baabi'iyey lalama jiri karo. Naxlaa shaydaan ku yaala. Ilaahay baa runta nagu jecel. Horta taasi waa mid. Maxaa kaloo kuu soo haray? Wasiir arrimo dibadeed malihi. Ma taqaanaa sababtaas, madaxweynow? Sababtaas ma taqaanaa? Ee Daaroodaan necbanahay. Daaroodku uma ogolo xilal. Daaroodaan necbahay, uma ogolo xilal. Wasiirka arrimo dibad ma ogoli, maxaa yeele waa Daarood. Hartigaa necbahay, wasiir arrimo dibadeed uma ogoli. Madaxweyne, ha kaa saarto, ha kaa saarto. Madaxweyne, ha kaa saarto. Talada dadka wanaagsan dhegeysa waa diiday. Albaabadaad ka xiratay talooyinka. Madaxweyne Farmaajoa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne Shariifa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarka waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Walaalow, yaad naga dooratay marka? Yaad naga dooratay? Kuwa ku yiri isceebee miyaad naga dooratay? Warqadiisaan daawada, wallahi khudbadda wuxuu leeyahay: aniga waa soo geli waaye, waa imaan waaye, shirkiyaan ka soo qayb geli waaye, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweyne kalaan la socday, madaxweynaha kale baabuurkiisa laygu soo qaaday, shirka waa imaan waaye, madaxweynihii kale ayaan la socday, gaarigiisaan saarnaa. War walaalayaal, ma tugsan jirin, annaga hana ceebaynin. War magacii Muduloodaad wax u dhintay. Weligey nin Abgaaloo saa u calaacalaya ebadkay ma arkin wallahi. Madaxweyne kalaan soo raacay, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday. Madaxweynihii kale albaabka markii nala soo aan marayna waa nala sumcad dilay. Maanta waxaan soo xasuustay awooddii Farmaajo iyo Khayre. Wallaahi Ilaah baa igu waa ka soo horjeedi jiray, Ilaahay ha iga cafiyo, waa ka soo horjeedi jiray. Laakiin maalintay iska qabanayeen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ma dhici lahayn sida maanta nagu dhacday. Sida maanta nagu dhacday wallahi naguma dhici lahayn hadduu Farmaajo joogi lahaa ama Khayre. Walaalayaal, wallahi saa naguma dhici lahayn. Waana ceeb, waa ceebowna. Naclaa shaydaan ku yaalay. Nabad iyo Nolol dad noolay ahaayeen. Naclaa shaydaan ku yaalay. War dad wax iska celi karay ahaayeen. War dad maanta fiiri, waktigii Kenya ee baddayna nagu dheganayd, Farmaajihii aan dhaliili jiray wallaahi waa diidanaa inuu Nairobi aado. Bal fiiri, bal fiiri qaladka aan wada galnay arag. Nabad iyo Nolol waa ka soo horjeedi jiray, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu diidanaa hal maalin inuu Nairobi tago intii muranka Kenya iyo Soomaaliya ay socotay. War fiir walaalayaalo, war dembiga aan gal arayaa Ilaahay yaqaan. War ummadeenna Soomaaliyeed, war meeshay maanta wax taagan tahay meel ma ah. War waa nala qalday, naclaa shaydaan ku yaala. Sumcaddii waa luntay, sharafii waa luntay.
Annaga gurbaan aan garaacayn, anaa kow ka ah wallahi. Madaxweyne Farmaajo ma ogolin, madaxweyne Farmaajo ma ogolin. Ilaahu naga cafi. Hawiyanimo, hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo waa kasoo horjeednaa, hawiyaan nahay. Waxay keentay maanta in nala bahdilo. Ceeb noo dhiman maa jirta? Ceeb noo dhiman maanta ma jirtaa? Ma kaftami karnaa maanta? Xabashida 77-dii aan garaacnay, 2024-na madaxweynihii qol ku xirteen. Xabashidii waxaan ka adkaanay 1990, 1977-dii, laakiin 2024 madaxweynihii waxay ku xirteen qol. Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadaa wata. Imaaraad hadduu maanta yidhaahdo xiriirka uu jarin, u jari maayo. Ma filaysay saaka inuu safiirka Etoobiya shaqaynayo? Ma islahayn waa shaqaynaya. Maxaa dhacay hadda ka hor? Allah cimri dheeraan u rajeynayaa. Nin abwaana Soomaaliyeed wuxuu yidhi: Siyaasaddu, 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 siyaasaddu muufo ma aha, malaay dabow ma aha, maskaxay u baahan tahay. Walaalayaalow, annaga maskax ma hayno, runtaan idiin sheegaya. Maxaan dhahnaa marka? Maxaan isku tilmaamnaa? Maxaynu maanta ku salaynaa? See wax u jiraan wadaniyadda? Runtaan idiin sheegaya. Horta annagu meesha wadaniyad kuma hayno, runta Ilaahay baa nagu jecel. Imaaraadaa noo madaxweyne ah, Imaaraadaa, laa ilaaha ila Allah, Imaaraadaa noo sharafa, Imaaraadaan isku dhiibna. Wax kaloo meesha aynu ku hayno ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihin: "Balwaanow, maxaad madaxweynaha ugu ceeb asturi weysa? Ceebtee madaxweynaha maxaad u dhihi weyday? Madaxweyne sharafta iyo sumcadda wax walba waa lagu gaaraaye, madaxweyne sharaftiisa maxaad u ilaalin weyday ood u taageeri weysa saaka?" Yaan taageera? Adeerkeya, adeerkey maan taageeraa? O adeerkey wallah waa dhibsad, wallah aadaan uga nahay. Laakiin adeerkay hadduu god ku dhaco, shacabka Soomaaliyeed maan god ku ridaa? No. Ma lays wada baabi'iyaa? Maya. Sumcadda iyo sharafta kuma jirto. Adeerkay hadduu qaldan yahay, runtaan u sheegaya. Hadduu saxan yahayna waa taageeraya. Laakiin ceebtaasaa dhacda. Calaa kulli xaal, isku soo duub, isku soo duub. Hadda maxaa noo xalan? Maxaan samayn karnaa? Madaxweynihii talada naga diiday ee bahdilan ee xalay soo noqday, maxaan ku dhahnaa? Tale ma naga dhegaysanaa? Maya. Galabta hadday dhahaan Imaaraadka ku laabo Addis Ababa, waa naga tegayaa, Addis Ababa aadaya. Ku laabo Addis Ababa hadday galabta Imaaraadku ay dhahaan galabta, waxba yaanan tala isaga khasaarin Xasan Sheekh. Anaa kuu sheegaya runta, waxba yaan tala la isaga khasaarin Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta kuu caddaynaya. Galabta hadday Imaaraadku amraan inuu ku noqdo Addis Ababa, na dhegaysan maaye, Addis Ababa u aadaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xusid mudan, dowladnimadeennii meeshaasi maraysaaye, Ilaahay baan u baryaynaa. Bil barakaysan oo soo socoto Ramadaana ayaa jirta. Marka bisha barakaysan Ramadaan oo maalmo keliya ay ka harsan tahay ayaan leeyahay, Ilaahay bishaasi barakaysan fadligeeda Xasan Sheekh aqliga hagu soo celiyo. Ma baahan yahay? Dadaa iisoo qoraya, ma baahan yahay? Baahi baa keena. Horta nin baahan gob maaha. Anaa kuu sheegaya runta. Imaaraadka waxa loo aadayo wixii la liqi lahay waayo. Wax la liqaayo ayaa horta Imaaraadka loo aadaa. Imaaraadka liqidaa loo aadaa, anigu waa ogahay. Cuno waa loo aadaa, aniga waa ogahay. Imaaraadka qof jecelna, wallaahi bilahi taala, waxaan xasuustaa maalin Farmaajo, xabiibi malaayiin. Eragaas weligay ma dhihin intuu talada hayay, laakiin maantaan inaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo jeclahay. Xabiib malaayiin wuxuu ku fiicnaa si kastoy tahab dadnimadiisu ilaali jira. Weli ninkaasoo steerinka loo hayo oo sumcaddiisii sharaftiisii luminaya, walaalayaalow, aniga ma arki jirin. Ilaahay baa runta igu jecel, ma arki jirin. Marka maxay tahay sababta uu u noqon waayey oo maanta wixii ku dhacay oo kale ay ugu dhici weysa? Maxay tahay sababtaas? Sabab kale maaha. Sideedaba wadaniyadda waa loo dhashaa, layskama dhigo. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii ka xanaaqay nin ajnabi ah oo yidhi faragelinta ka daa Baydhabo. Intaasuu uu ka xanaaqay Farmaajo. Nin ajnabi iyo Qaramada Midoob u qaabilsanaa Soomaaliya wuxuu ku yidhi ka daa faragelinta aad ku hayso maamulka Koonfur Galbeed.
Markaasuu yidhi, qadiyadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida shaqadaada ma aha, 24 sac dalkayga igaga baxa. Waa nin yiri keliya imaa, waa nin yiri Addis ka daa faragelinta Baydhabo aad ku hayso. Wuxuu yidhi, madax bannaanida Soomaaliya ayaa dhaawacday, ka deg albaabka lagu yeelay. Intuu joogay cadowna ma hawaysan jirin. Intuu joogay weli cadowna ma hawaysan. Etoobiya waa nalaga celcelinaya hadda. Waqtigii Farmaajo maxay noo hawaysan weyday? Maxay noo hawaysan weyday waqtigii Farmaajo? Adaan ku weydiinaya, Maxamed Farmaajo markuu joogay maxay Etoobiya noogu soo duuli weysay? Adigu isweydii, adigu isweydii. Qabiil aniga waa nacay, qabiil dambana qofku difaaci maaye. Farmaajo intuu joogay Etoobiya maxay noogu soo duuli weyday? War walaalayaalow, maxaan Imaaraadka Carabta ay noo qalqalgelin waayeen? Siyaasaddu maskaxay u baahan tahay, maskaxay u baahan tahay, maskax. Laakiin hadday siyaasaddaadu tahay meeqa guryaan dhistaa, meeqa boosaan iibsadaa, meeqa lacagaan sameeyaa, walaalayaalow, lamid ma noqon kartid ninkaas. Ninkaa lamid noqon ma kartid. Hal maalin ii sheega waddan ajnabi ah oo nagu soo xadgudba, ii soo qora. Live damba soo geli maayo, ii soo qora. Hadda live aan ku jiraa soomaa, ii soo qor xilligii Farmaajo uu joogay dowlad ajnabi oo na soo weerartay, ii soo qor. 2 sano nooma dhammaan, Etoobiya meelaan ka galna la'nahay. Ii soo qora, ii soo qora. Micnaheedu ma haysaan waxaad ii soo qortaan, sooma? Micnaheedu waxaad ii soo qortaan ma haysaan. Horta meeshaas ka ogaada in lalaga siyaasad badan yahay. War Hawiyow, war Hawiyow, meeshaas ka ogaada. War waa nalaga khatarsan yahay, naclaa shaydaan ku yaalay. Xilligii uu joogay Shariif Sheekh Axmed Kenyaana boobaysay. Fiiri, Hawiye markuu madaxweyne noqdo cadowg waa la boobaa. Walaalayaalow, aan runta isku sheegno, Farmaajo intuu joogay ma aragna dowladna laga qaqabanayo. Etoobiyana weeraraysa, Etoobiya sidaa nale, Etoobiya diblomaasiyaddii dhibaana haysta, ma arag. Maxay ku dhacday nin Hawiyaha markuu yimaado cadowgu inuu la hawaysto? Ma idin sheegaa runta? Marka ii soo qora, aan suga dadka. Waxaa laga yaabaa inaan ilowsanahay waqtigii Farmaajo cadowna soo weeraray. Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Ma jiro, waa sax, waa ku saxan tahay. Ma jiro cadowna soo weeraray. Iska daa inuuna soo weeraree, hal habeen kuma riyoon cadow inuu Soomaaliya hawaysto. Waayo makuu sheegaa? Farmaajo wuxuu watay diblomaasiyiin loo doortay aqoon. Safiirka uu Farmaajo dooranayo aqoonuu ku dooran jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Farmaajo la shaqaynayana aqoona lagu dooran jiray. Qunsul, safiir, wakiilada dowladda beesha caalamka u joogoo dhan waxaa loo dooran jiray aqoon, laguma dooran jirin qabiil. Hadda maxaa lagu doortaa? Hawiye markay madaxweyne noqdaan maxay ku dooranayaan? Kaas qaraabaan nahay, safiir iiga dhig. Kaas tolkay waaye, qunsul iigu dhiib. Gabadhaas adeeraan u ahay, meel ii gee. Waa kaas. Marka waxaa laysku dhaafay waa taas. Waxaa laysku dhaafay waa xulista diblomaasiyiinta dalka matalaya ee dalalka kala jooga. Laakiin adiga markaad qabiil wax ku xulato, kanna uu ku xulanayo aqoon, berri markii fagaare laysugu yimaado yaa badinaya? Kan aqoonta lagu doortay. Lama fiiri jirin kan Jareer miya, kan Jileec miya, kan Hawiye miya, kan Daarood miya, kan Digil iyo Mirifle miya, kan Dir miya. Farmaajo ma fiiri jirin. Hadda maxaan haysanaa? Meeqa safiir oo Ilaahay igu og yahay oo Hawiye la siiyey? Kama xume aniga, laakiin runtaan idiin sheegaya, waxaana dilay waa qabiilka, waxaana dilay waa qabyaalanta. Hadda waxaan arkayay safarkii Talyaaniga, dib u fiiriya safarka Talyaaniga uu madaxweynuhu ku aaday. Hal nin oo aan qaraabada ahayn oo la socda maga sheegi kartaa? Hawiye dhan xataa maaha. Xawaadle kuma jiro, Murusade kuma jiro, qabaa'ilada kale Hawiye kuma jiraan. Annaga dhan maxaan ka dhignay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayey Talyaaniga? Maxaan ka dhignay? Habargidir, Habargidir, Abgaal, Habargidir, Habargidir, Abgaal. Maxaa lagu kalifay marka? Maxaa saas ka dhigay marka? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Diblomaasiyaddeenna saasa. Goormaan cadow iska dhicinaa marka? Goormaan cadow iska dhicinaa? Maxaa laga faa'iiday marka safiir loo xulay qabiil? Maxaa laga faa'iiday? Madaxweynihii qol lagu xirta.